Koonfur Galbeed shacabkeeda ha isku tashto, ha isdifaaco, hana is ilaaliyo, cadowgana ha iska xoreeyo, midnimadoodana ha ilaashadaano. Waxaan salaamayaa dhammaan miidiyaha oo fursaddan qaaliga i siiyey. Waxaan idinkaga mahad celinayaa wakhtigaana i siiseen. Shirkan jaraa'id maanta la qabtay ujeedkiisu wuxuu ahaa xildhibaano saaxiibaday oo xalay ka hadlay arrimaha Koonfur Galbeed, oo runtii aan u aragnay inay ahaayeen hadallo iska hor keenaya shacabka Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe, oo runtii hadalkaasne wuxuu caqabad ku noqon karaa dadaaladii la waday ee lagu ilaalinayey midnimada, wadajirka iyo madax bannaanida ummadda Soomaaliyeed, oo shacabka Soomaaliyeed oo dhanbo ay si wadajir ah ay u difaacayeen. Koonfur Galbeed shacabkeeda iyo dowladdeedana weligoodba waxay hormuud ka ahaayeen ilaalinta qarannimada Soomaaliya iyo dowlad dhiska. Waxay hadda u muuqataa in Koonfur Galbeed dadaaladii ay waday iyo la dagaalankii argagixisada ay kula jirtaba in lagu xaqiray. Marka waxaan leeyahay xildhibaanada saaxiibada waxay abuureen qalalaaso oo runtii dowladda dhexe iyo shacabkii oo wada shaqaynta ka dhexaysay inay shaki kala geliyaan, ay kala diraan, howlihii socdeenna ay istaagaan. Taas waxaan leeyahay nasiib darro waaye, waa wax laga fiican yahay inay sameeyaan. Marka waxaan leeyahay mar walba shacabka Koonfur Galbeed ha isku tashtaano, ha iska xoreeyaano cadowga, ha ilaashadaano midnimadooda, si guudna ha u ilaaliyaano midnimada ummadda Soomaaliyeed. Anigu intaasaan leeyahay. Waxaan kaloo u sheegayaa madaxweyne Cabdicasiis mandatekiisa weli ma dhammaanin, wakhtiga u dhiman. Waxa aan filaynana in doorasho la qabto waaye. Ciddii doorashadaas damac kaga jiro waxaan rajaynaya inay doorashada ka soo qaybgeli doonto haddii Ilaah yidhaahdo. Marka dowlad goboleedyadoo kale dhan ayuu la mid yahay. Marka ma garanayo wax yani mar walbo sababta loo beegsanayo Koonfur Galbeed. Xildhibaan saaxiibka iga horreeya wuxuu ka dhawaajiyey inay ku jireen shirka jaraa'id xildhibaano Jubbaland ka soo jeedo oo runtii ka hadli waayey xataa canshuurtii ay Jubbaland ka soo saartay warqadda, xataa way ka hadli waayeen. Marka Koonfur Galbeed shacabkeeda ha isku tashto, ha isdifaaco, hana is ilaaliyo, cadowgana ha iska xoreeyo, midnimadoodana ha ilaashadaano.